Ishaacada waa shay xun, shay xun waa, Ilaahayna ma jeclo.
Sax.
Marka dadka wanaagsanaana badanaa lala dabagalaa oo qofkii propaganda lagu furaa si magaca looga dilo ama sharaftiisii cirdigiisii maxay ahaato meel looga dhaco.
Mhm. Mhm. Mm.
Waana xunta, Ilaahayna waa necab yahay.
Mm.
Maalinta qof muslim daba dhigata, adna Ilaahay uu kugu soo maqan yahay. Marka dadka inay ka digtoonaadaan ishaacada, waa akhlaaq xun.
Mhm. Mhm.
Marka asaga laakiin ninkan wuxuu ka dalaa say u faafto inuu ogaado rabe, dumarkan aada u faafiya.
Haye. Sax.
Marka wuxuu yidhi xaaskiisa u yeer maalin maalmaha, wuxuu yidhi maanta arrin muhiimaan kuu hayaa u dhahay.
Haye.
Marka waa inaad ii ballanqaad inaadan sheegaynin, ii ballanqaad.
Haye.
Maya wallahi ma sheegay, sida gabdhaha lagu yaqaan waa igu ogta afkeena isku ammaan kada kada. Marka maxay tiri? Wuxuu yidhi ukun baa dhal, yiri ukun baa dhala, haa, ukunaa dhala, asaa dhala, haa, ukunaa dhalay.
Ukunaa dhalay. Isagaa dhalay. Haye. Haye.
Gabadhi shib bay tiri, mudday hawshii waday, waa aamustay, waa aamustay, wax ma la celin karo. Marka asraarta waxay u fakata xataa bug waa laga qoray siday sirta u fakato.
Haa. Mm.
Markay muddo hays waa hayn weyse.
Haye, waxay tiri arrintan waa inaa qof u sheegtaa.
Arrintan waa inaa qof u sheegtaa.
Haye.
Naag dariskeeda u tagtay, waxay tiri naa maanta arrin muhiimaan kuu sheegayaa, afkeena waa isku ammaan sidii waa balan ma sheegayo, waad igu ogtahay kada.
Ninkey. Haye.
Waxay tiri ninkayga laba ukun u dhalay, labay ku dartay.
Hal leeba ahayd, xabad kale ay ku darta haddana.
Haleeda labay ku dartay.
Haye.
Tii kale mid saaxiibkeeda dan u sii sheegtay, saddexay ka dhigtay.
Haye. Tii kale waa sii afar, shan.
Xaafadii haa, war saddex, afar, qof walba shan say u sii socotay.
Haa.
Warkii wuxuu gaaray amiirkii magaalada ka talinaya.
Haye. Ninkan ukunta dhalayaa waay.
Hebel hebel haa, hebel haa, ukun buu dhalo, 100 ukun buu dhalay.
Haye.
Amiirka waxaa loo geeyey gobol toorihi, waxaa loo geeyey 100 ukun inuu dhalay.
Bismillah. 100.
Wuu yaabay, suurtagal miyaa qof bani aadan ukun dhalay?
Haye.
Asagii u yeer, wayaa kaaluu yiri.
Haye. Maxay tahay waxaa la sheegay?
Waa loo wacaa lahaa, maxkamadda looga yeeray. Markaasaa la yiri waxaan rabaa inaad runta ii sheegto, war baa xaafadaada ka yimid, inuu run yahay iyo in kale inaad kala cadeysaa lagaa rabaa.
Haye. Haye. Iyo inuu been. Haye.
Markaasuu yiri muxuu yahay? Waxaa la yidhi hebel oo hebela naagtiis waxay soo sheegtay inaad 100 ukun dhashay.
Haye.
Wuu qoslay.
Haye.
Markuu qoslay wuxuu yidhi maxay ahayd mukula yiri qof insaan inuu ku dhali karo, laakiin dantan ka lahaa waxay ahayd yidhi ishaacada say u faafto inaan ku ogaado.
Haa. Saa.
Marka barobagandada waa laga fiirsadaa. Bal fiir gabadhaas hal nin ukunay dhashay, maxay ahayto loo sheegay, maxay ahayto 100ay gaarsiisay.
100ay gaarsiiyeen. Mhm.
Xataa Soomaalida Siyaad Barre nin waxaa la maqli jiray, Faarax Gulle la dhihi jiray, wuxuu u keenay waqtigii Siyaad Barre qofaa ii sheegay maxay ahayto caano inta loo keenay, caano nadiif oo geel, caano oo dhaay ahaa loo keenay iyo caano oo baqayaa loo keenay.
Haa. Haye. Haa. Sax. Haa. Sax.
Maya, caanihi soo qaatay, caano dhaayaha loo keenay, caano iyo biyo liin halii keenuu dhaha. Marka labadii caano laba weel ku kala shubay, laba bakeeri, kuwii dhaayadii ahayd haa, midna liin dhanaanta ku dhiijiyey.
Sax. Caano dhaay ah. Sax. Mm. Caanihi. Mid liin dhanaan uu ku tuujiyey. Mm.
Markaasuu maxay wuxuu dhahay warka isagoo saasuu kaa imaanaya yiri madaxweyne Siyaad Barre ula hadlaya.
Mm. Mm.
Markaasaa la yiri maxay ahayd isagoo saasuu kaasuu tegayaa, isagoo saanana waa noo imaanaya yiri, isagoo saanana wuu noo imaanaya.
Mhm. Mhm.
Marka isagoo wanaagsan markaas isagoo la barxay oo la soo wasaqeeyey wuu imaanaya.
Yacni wuxuu kaa soo tagaa warka isagoo wanaagsan, balse isagoo la soo baraxuu imaanaa. Mhm.
Idan qofka ishaacada waa inuu ka fiirsado daa'imana, qofka wanaagsana lala dabagalaa.
Mhm. Mm. Mhm.
Hada qofka la hadalaya haddaa aragtida nicmo uu haystaa loo diidan yahay.
Mhm.
Idaa qof ishaaca laga daba wado, shux shux shux, guryaha lagu furaa, dadka isqabaa lagu furaa, qofka waxbartaa lagu furaa, qofka la jecelyaha lagu furaa, qofka sumcadda lahaa lagu furaa, siyaasiga lagu furaa.
Mhm.
Xataa propagandada reer galbeedka way ka sii faa'iidaysteenoo dowladaha lagu dumiyaa, xataa dowladaha lagu dumiyaa, lagu ridaa.
Mhm. Mhm.
Qof dhan baa dhulka la dhigaya haddii loogu talagalo.
Mhm.
Marka qof la rifaya haddaad aragta markasta waxay ahaato waxbaa loo diidan yahay, nicmo uu haystaa loo diidan yahay, loo quurilayo.
Mhm. Sax.
Marka taa waxaa laga faa'iidaysanaya ishaacada. Ilaahay qur-aanku dha in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu.
Mm.
Qofka warka qaado waxaa loo baxshay faasiq, qur-aanku u bixiya.
Mhm.
Haddii qof war kuu keeno hubso, an tusiibuu qooman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum, dadaad ka duldhacaysa hadhow markaas dhibaato u gaarsiinaysaa, fa calaa maa facaltum naadimiin.
Mhm. Mhm.
Qisasaan ma moodin, iga raali ahaada, kada kada. Marka hore dadka kaa nabad galaan, dadka kaa nabad galaan.
Mhm. Mhm.
Qisadaas waa taas. Marka qisada labaad, gabar baa iyadana xoogaa ma yara qurxaneyna, dacayada nin baa la kaftamay.
Sax. Mhm. Mhm.
Markaasuu aayad qur-aan u soo qaatay, waida alwuxuushu xushirad, duurjoogta markii la keeno ayada wuxuu ka dhigaya qof foolxun oo xayawaan duurjoog uu ka dhigaya.
Mm.
Laakiin gabadha qof aqoon leh qur-aanka taqaana ahayd, wadaraba lana mathalan wanasiya khalqa, aayad kale ugu jawaabtay.
Bismillah. Sax.
Marka aniga wuxuush igu sheegay siday tiri, adiga foolxumada wadara tusaale ay soo qaata abuuritaankaada maadan fiirinay tiri.
Haa.
Marka taasna waxaa qofka suuradiisa laguma caayo, qofka suuradiisa laguma caayo.
Sax waay. Mhm.
Taasna waa qisada labaad. Qisada saddexaad, nin baa isagan dhulka Carabta ka dhacday, nin baa gabar inuu guursado rabay.
Mm. Mhm.
Marka gabadha aan arko halay tusuu dhahay, marka guursata arkaysaa halayiri. Marka aqoon yari baa meeshaas ka jirtay kuley, ama xagga qoyska iyo xaggiisa waayuhu iska yiri.
Sax.
Marka gabadha iska muusa fiirini.
Mhm.
Marka.
Mhm.
Waayuhu yiri midna rabitaan xoog lahaa ku jiray, ayagana ciddina waxbay qarinayeen goorba iyo jahli jiraya.
Mhm. Mhm.
Marka gabadhii ninkii waa loo guuriyey isagoon arkin.
Mhm.
Bas marka habeenkii aqalgalka markii gabadhii soo gurigii loo soo hoyay oo gabadhii marka uu wejigeeda arkay, wuu naxay. Marka mara yare carabta ku dadaan gabadha markii loo soo guurina gabagaba camal oo kale ah, mara markuusaa oga feedo gabadha suura wejigeedii suuradeedii uu xoogaa maxay ahayto yara salowgay, wuuna naxay weliba uu qaraacmay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waa taasna waa shareecada sababtay u dhahday qofka inuu iska fiiriyo qofku guursanayo, rag iyo dumarba.
Sax. Mhm. Mhm.
Labada qof oo dhow iskuma daahayaan, iskuma waarayaan haddaa ninka gabadha la tusin, gabadhana ninka isku qancin, reerkaas masii dhisnaanayo.
Sax. Mhm. Mhm.
Qaladaadkaasna markasta bulshada uu ka dhex dhacaa, waxbaa la isku qarqariyaa mar walba, waa la isku laalaabaa.
Sax.
Gabadha ninka inay aragto, ninkan inuu gabadha arko, hadday isku qancaan ahal wasaan, hadday isku qanci waayaan qof walba qof ku qanco helaya.
Mhm. Mhm. Sax.
Gabadha markii ninkii uu ahaa marka habeenkii wuu naxay, marka wuu qaracmay, marka ayadii inuu ka dareento markii uu salaamay waa la yiri yuu meel qol meel guriga dhinaciisa ah u gudbay.
Mhm. Usii gudbay. Mhm.
Ninkii waa naxay, dhulkii baa la wareegsaday, ilin baa indhihiis kusoo istaagtay, wuxuu sameeyo garan waaye. Maxaa marka hore isaga fiirin weysay? Maxaa gabadhii maxay ahayd? Qofkaadi ma aha. Shaydaankii iyo naftiisi iyo waqti la sheekaystay markaa shaydaankii iyo waqtigiisi.
Sax. Mhm.
Shaydaanku wuxuu malaayiin dumaraa joogtay, haddaba waa iska furtid, ku dhaqaaq hawsha, iska dar, mid kalaa helaysaa.
Mhm. Mhm. Mm.
Maya, see saacadda hadda qarash iyo howl baa gashay, maxay ahayto. Mar naftiisu la sheekaystaa, mar shaydaanku la sheekaystaa, mar naftiisu la wuxuu leeyahay maxay ahayd hadda hawshii waa gashay.
Maxaa haddan sameynaa? Mhm.
Gabadhii bas wejigeeda ku qanci waay bas, laakiin gudaheeda hoose wax dhan muusa fiirin, akhlaaqdeeda wax kale muusa fiirin.
Mm. Sax. Mhm.
Markaasuu markii adigu su marna naftiisa ula sheekaysana, mar shaydaan u sheekaysana, wuxuu yidhi gabadhan suuradeeda Ilaahay baa sameeyey, iyada maa is samaysay? Yiri maa dembuhaa, maxay dembi ay gashay?
Mm.
Ilaahay baa sameeyey sooma, muuqaalkan Allah u sameeyey. Dee hadhow waxay kuu noqon doontaa mataqaanida ha dembi ayada ma gelin, adaa la rabo marka hore inaad iska fiiriso, ku adkaysto gabadh anoo arkin reerkan lama guursanaa dhahda.
Ma taqaanid. Mm. Mhm.
Marka markii dambe iimaankiisii baa celiyey, qof iimaan lahu ahaa, wuxuu ku qancay dee maanta walaasha ahaan lahayd caawa in lasoo furmo waad ka naxaysaa, gabadhaada day ahaan lahayd gabadh kula dhalatay midaa wax u tahay kulli, in caawa gabadh aqal gashay berri lasoo furo xoogaa way yar qaraar, arrin xun waay.
Mhm. Mhm. Waa arrin xun waay. Mhm. Haddana barabagaandhaha ka darnaanaya xitaa.
Marka haddana magoonada gabadha lagu furi lahaa.
Mhm.
Markii dambe maxay ahayto wuxuu yiri iimaankayga waa ii adkaaduu dhahay, gabadhi inaan xaas ahaan in noqotaan ku qancay, maxay dambi ay gashay malahan u dhahay, xaas ahaan inaan ula dhaqmaan ku dhaqmo.
Mhm. Hay. Sax. Mhm. Mhm.
Gabadhi waa la aqal galay, ilaa 4 bilood kama soo wareegsan yiri gabadhi shakligeeda dhan waa isbedelo dhahay, muuqaalkeedii.
Ka waran.
Subxaan Allah, marka Ilaahay baa ku qaboojiyey.
Mhm.
Marka jamaal qurux badan aysan lahayn markii aan iyo Ilaahay siiyey, Ilaahay subxana watacaala siiyey.
Yuuba Ilaahay subxaanahu watacaala siiya. Sax. Mhm.
Afar gabadhiiba gabadhi ma ahan u dhahay, qurux baa korkeeda hoof Alla kusoo siiyo dhahay oo ku qancay, ku qaboobay.
Sax. Sax.
Marka taana waxaa laga faa'iidaysana xataa inay duruufaysaneed baa dhici karto oo waalidka ay dandareeyaan oo macnaa xoogaa iska hagaasanaed.
Sax. Mhm.
Gabadhu markay ay duruufaysan yihiin quruxdooda ma soo muuqato, markay ladantahay quruxdeeda soo muuqataa.
Mhm. Sax. Mhm.
Marka wuxuu yidhi 4 bilood kabacdi murugtii iyo wixii dhan waa iga dhamaatay, nolosheedana farxad ay noqoto.
Maasha Allah.
Marka waxaa la dhahay lacala alkhayr yakmulu fi shar.
Mhm.
Waa marka wax kasta oo maxay ahayto
Waad shar u malaysid.
shar umana inay khayr kuu tahaa dhici karta.
Mhm. Inay qoorkuutaa dhici karta. Sax. Mhm.
Taasna waxaa laga faa'iidaysanaa marka inaadan degdegin oo caqabadahaas kale markay ku qabsadaan aad tartiib aad iimaanka ka sara maro, shaydaanka iyo nafta aad ka adkaato.
Mhm. Mhm. Tartiib aad dhahdo. Iimaanka. Mhm. Mhm.
Tu kale iyadana kusoo khatimaynaa, nin baa xaaskiisii fura isagana.
Sax.
Markuu furay markaa maxay ahayto wuu ka shalaayay, ilmana meesha waa joogaan, wuxuu sameeyo garan waaye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Markaasaa wiilkiisuu la tashtay, wuxuu yidhi hoo aaba, hooyo inaan dib isu guursano la heshiiyaan rabaa, maxaa sameeyaa uu yidhi.
Hay.
Isbuuc ukaadu yidhi, iyadaana soo weydiinayna u dhahay, isbuuc ukaadi ayadaana soo weydiinayna inay ku ogosho uu yidhi.
Hay. Eh. Hay. Hay.
Marka waxaa iyadana laga faa'iidaysanaya ilmuhu hooyada la caadifooda, marka asagay eedda u saaraya, maxaa hooyo u furtay, macnaha hooya soo inuu wuxuu rabaa wiilka ergeysto oo hooyo soo sasab inuu oo hooyo soo celin hoos lahaa.
Ha. Sax. Ha. Ha. Sax.
Markaas wuxuu yidhi horta isbuuc ukaadi yidhi arrinta, marka labaadna waa inaa iyada soo weydiinaa uu yidhi.
Ha. Sax.
Marka taasna waalidiin adoo ilmo joogaan guriga inaa burburisa ku fakerin, rag iyo dumarba.
Maasha Allah. Ha. Ma sax sax. Aada iyo aada umahadsan tahay Fartuune, sida wanaagsan ee barnaamijyadan maaragta qiimaha leh asxaabtayda ay uga faa'iideystaan. Insha Allahu tacaala barnaamij kale ayaynu dib ugu kulmi doonaa asxaabta. Inta ka horeysase waxaa idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.